Rag baan isku duulaynaa, technica rabnaa inuu noo gado, waxbaan rabnaa inuu noo gado oo hoos kasii noo sameeyo, soo ma? Marka waa inaan iska soo saarnaa kan aan Ilaahayna ka furtay, rasuulna ka furtay, waxna aan xeerin, oo danigaasoo kale ah inaan reerka iska. Marka Habar Gidir marka waaba nasiib badan yihiinba. Habar Gidirtu gabar iyo wiilba ma naxaanba, gabar iyo wiilba madaxweyne waa noqon karaa Habar Gidirtu. Hore Habar Gidirey, hore hurdada ka kaca, naxalaa shaydaan ku yaala dariskiina xalaasha anaa ah, saaxiibkiina anaa wax badan idiin qashaye. War baasha hurdada ka kaca nimayo. Sanadka haddaan rabna aan Rooble dhisna, haddaan rabna xataa ninkii Rooble ahaa, Rooble Werdi aan dhisna haddaan rabne. Baasha hurdada ka kaca. Raggii loo baanaa baashaan idinkeeba ahaayeen. Soomaaliya dhag iyo ilii birtaad ku dhufan lahaay. Arrinkan Habargidir waxba looma dhiibanayaan, ha aaminina, waa been wey. Soomaaliya oo dhan baa ida jecel oo wallaahi ah. Maalinta aad leedihiin dabaaldega fiiri Galmudug, ummadoo dhan waa wada Galmudug wey. Marka dadko dhan waa idin jecel yihiin. Xoogaa waxaa idinku badan oo mooryaanti, waa mooryaanti wey. War waxa looma dhiiban karo waa fahan, waa af Carabi, waa noogu dhiibo wey, baasha noogu dhiibo wey. Marka baasha waa qaban kartaane nimanyow, cidda Xasan bedelaysa hadday Hawiye kala tahay idinku noqda. Murursada iyagu weli seerbiga ku jiraan, waxba khayrahaasa ka dhaqdhaqaaqaya. Kaasna waa khayr oo ducaysan yahay, khayra nin aada u ducaysan wey. Waa kaa warninkii Shiine Coley ahaa, hadba ciru doc wataa, 200 oo fiideo oo ciraab soo dhigaya. Isagii hartigiina waa isku marayin, hartigii hartimaa isagii dhulbaantihiisa seediyaashiis waase caayaya, caaybaysa isugu wada. Waxaa la yidhaha war shaydaan baa la yiri, shaydaan baa hooyadii dilay. Waa waxaa la yiri shaydaan waxa hooyadii dila waa tahay, waaya habar shaydaanna wax la dila waa tahay. Hadda saaxiibkay Shiine wax xididkiisa caayaan waaya, xididkiisna waxa la caaya waa yihiin. Marba hadba aad isagoo diyaaro saaran buu leeyahay hartiya soo baxu leeyahay, Hargeysa idiin wadaayo. Marka adduunka maalin walba dagaal laguma jiri karo. Bahashu dagaalku shalay bay ahayd, qac iyo qac bay ahayd, wixii ku kala adkaanay. Annagu cuqdad maqbin anugu ma jirta haddaan Soomaali reer aan isdilin male, reer aan kid iyo kid isaga siin, xataa kaanu isdilin waa sacaynay, kaanu isdilin baan ku yidhi, ay baan meeg baan qaadanay. Reer aanu meeg la qaadan wallaahi bilaahi talaahi busi jirin. Reer aan meegna dhex marin baan ku yidhi ma jiro. Laakiin ma jiro Majeerteen, ma jiro Majeerteen cuqdad qaba ma jiro. Muna madaxweyne aad baa ku salaamaya. Majeerteen cuqdad qaba ma jiro. Annaga intaas aan wada joogno, wixii aan isku hayno ama iga dhacso rag lahaan jira, ama aan kaa dhacsado rag lahaan jira, ama iga adkow dee, sida Xashiiq ba hadda iga adkaaday. Xashiiq ba hadda waa iga adkaaday, shaarbahaas isaga dhulka igu xiray Xashiiq waxa wey. Marka waa la kala adkaan jiray. Anugu waa aqaan in la kala adkaado, waa aqaan in la kala adkaado. Hadda Deni waxa u qabtaa inuu xanaaqsan yahay, ma xanaaqsana. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud hadduu waco Deni, ummadoo dhan hadday wacaysa ka qaban maayo. Xasan baa wacaya, saas u qabanaya, madaxweyne ha waa Deni, Deni weeye Deni. De wuu ogyahay inuu Deni yahay, sababta usoo wacay somaa inuu Deni waco madaxweynuhu. Markaasu qosol dadku kala dhex baxaya, wuu qarsanaya, dig dig dig, geeska intuu geeskaa la tag buu leeyahay, madaxweyne haye maxaan qabtaa buu leeyahay. Denigaa wuxuu leeyahay maxaan qabtaa, waxbaa iga maqan xataa maaha. Hadda hadduu soo waco Xashiikh Maxamuud Deni, wallaahi bilaahi talaa, hadda hadduu waco Xashiikh Maxamuud telefonka Xasankaa yasa, Xasankaa intuu naga adkaaday oo shaarbaha dhulka noogu xiray oo kibir kibirkeena la yaabay buu yiri kabaha af kusoo qaaday bi nacladeeda dhashay wase ma waxa noola timaadeen bi. Wallaahi hadda Deni hadduu waco diin warabulkacba Xashiikh dee idinku maxaa ma taqaanaa, anaa ku dhex jiri jiray weydii. Hadda hadduu waco telefonka, ha madaxweyne Dani weye Dani, intuu gooni ula carara, weliba dadkao dhan waa kala dhex baxaya, beg buu la leeyahay. War maxaa ku dhacay baa isleeyahay madaxweynihii, xaguu u cararay buu gees kala tegay. Waxa weeye waxa muda in waxyi u sheegay yaa lagaa maqal wey. Ha madaxweyne, ha maxaan qabtaa buu leeyahay. Madaxweyne maxaan sameeyaa buu leeyahay, iisha waxaan sameeyo. Dad baa waxay u qabaan in Dani Xasan Sheekh Maxamuud kursi ku haystay. Wuu la hadli waayey, Xasankaa la hadli waayey. Wallahi hadda maanta horta markuu caleemasaarka tegayey Muuse Suudi Yalaxow, imaamka ugu weyn Soomaaliya, waa imaamka maogtaha odayga Muduloodka ah, odayga Hiraabka ah, waa Abgaalka ah weeye. IGAD buu ka diiwaan gashay. Xataa ninkaas walaada kuwa Facebook ay weydiin, dee Facebook anigu waa ii joogaa, waa kaa dee pagekayga waa ii joogaa.
Waa kan anigiiba mashruuca waa iga dhigataa. Waxaan fareeshay u duub aniga page-kayga waa kan 21-ka bishu hawada kusoo noqonaya insha Allah. Ma ujeedaa halkaa madaxa yarkaa? Ma ujeedaa madaxa? Ma ujeedaa? Maxaa ku qoran? Maxaa ku qoran? Yacquub Saad page soo maha? Meeqa followers wataa? Fiiri, 464,000. Ma ujeedaa? Soo ma jeedaan? Waa kuu wadwadaya hadday fiidiyoyaasheeda, waa kuu wadwadaya. Soo kuwa maa fiidiyoyaasheeda ilaahay aamunu aa ku gureeyay. Fiidiyoga ma garanaysa kii 10-ka milyan ii daawatay markaan Boosaaso kaabeenayay? Waagaan 10-ka ku qaadan jiray dani saa u shaqeeyay wey. Annagoo Ciise Maxamed intaan dani kursiga saarsanay, aan dee wixii aan ku bixinay siyaasaddu waa dhabarka iyo xoq aan kuu xoqee, aan intaan maaliyadda fadhiisanay asaa u shaqeeyay wey. Waa kaa baashaali jiray day. Aan weligay gondha ma, weligay anu gondha ma noqon, weligay nolosha intaan noolaa gondha ma noqon. Waagaan dhisnay weeye. Markaan dani dhisnay, bil walba tobankayga fadhiga igu soo dhicisay 10-kayga kun. Markaan waddanka tagana waa ka gaarigayga bruufka soo xaday. Danigaa lacag soo xaday, 20 milyan oo doorashada ku bixiyey buu odayaasha Hawiye isugu yeerayo. Inta madasha qaranka uu tegay baa dani 6,000 la siiyey. Odayaasha Hawiye isugu yeeray, wuxuu yidhi ninkaan lacagta doorashada aan ku bixiyey 10,000 baa la siiyey. Waa waxan yar, Xasan wuu yaqaanaa. 10-ka kun buu la cararay big la yidhi. Markuu Garowe tagay xiriirkii buu jaray. Wuxuu ra-iisul wasaare naloo diiday buu yidhi. Xamsu haddana isku qaaday. Marka dani halkaas uu dhintay. Dani adduunka Xasan Sheekh Maxamuud buu ku jecel. Dani inuu waashay soo arag. Muxuu ku waashay? Xamar buu ku waashay. Annagoo dhan Daaroodko dhan baa Xamar jecel. Marka kuwa Xamar u socda Daaroodka ah, kuwa Xamar joogay caaya horgal weeye, isna wuu u socdaa. Hadda dani inaad diyaarayo kuwa Xamar jooga wuxuu u yaqaanaa horgal, isaguna wuxuu ku leeyahay Xasan baa kursiga ka bedelaya. Adi ama Xasan kursiga ka bedel ama Xasan u shaqee, Xamar soo Hawiye male. Maxaa ka doonaysaa marka Hawiye? Haddaad diidantahay baa gurigaaga joogtid. Ma diidan, wuu jecel yahay dani Hawiyaha, adduunku ugu jecel yahay. Hadda haddii la weydiiyo daniyow Dhulbaanta iyo yaa rabtaa Hawiye, Hawiya rabaa uu ku leeyahay. Waayo de Hawiyuhu dad lacag haysta wey. Hawiyuhu waa dad milyaneer wey oo lacag haysta oo caasimadii Soomaaliya haysta wey oo ladan wey oo hanti Ilaahay siiyey wey oo Soomaalinimo aaminsan. Laakiin haddaad la gasho qabiilkaas iyo qurunka, afka kaa garaacayaan. Waayo qofka Hawiyaha weligaa ku dhihi maayo anaa la ceeshaniyo. Hawiye waa nasab nasab dhalay wallahi diin warabulkaxba. Anigu si gaaraan baniyo amar Ilaahay reer Xamarna waa isla ahayn, problem ba iguma hayaanba, islama degno, waxba iskuma darsanno, isma munaafaqayno, lo-odayadu geelayadu soo guursado. Waani markaa Ciise Maxamuud ahay wey. Ani Daaroodkaas maxaa dusha iga saaray? Markaa Ciise Maxamuud ahay wey, Ciise Maxamuud la ahay, geelayadu isku meel ma soo gaaraan, laakiin ma caayo. Sababtu waa maxay? Waxba kama horeyo, maxaa u caayaya? Laakiin hadday se iyagii tolkays dilaan, dee tolkay baa raacaya. Taasi moogta, taas been lama sheegi kara, Ilaah baa nale moogta. Ciise Hiraab, Ciise Hiraab waa nahaa. Daawiye caasimad bu haystaa, ani caasimad bu haystaa, ani Hawiye waa isku baahana. Adoo Sheerbi ka yimi, adiga Hawiye maxaa kaa dhexeeya? Adigoo Sheerbi ka yimi ama Qandala ka yimi ama Bandarbeyle ka yimi, tuulo ka yimi Puntland ku taal, adiga Hawiye xagees ka soo gaaraysa? Ani laba caasimadood baa deganaa, Kismaayo iyo Garow waa deganaa. Hawiyana Xamar buu degan yahay. Waa isku baahannahay, ganacsi baa la dhex mari karo, dhul baa kala gadan karnaayo. Ani maxoolaa ay qabtaa marka? Ani maxoolaa ay qabtaa dadka ku diri karto? Mise xoola waxay qabtaa waxay doontaa ka dhaadhicin karto? Daaroodnimaduna ma wax layska soo galo albaab furanba oo waxa loo dhasha? Daaroodnimadu waa dhiig eh, sida taa Hawiyaba ama dirba dee ay u tahay dhalasho. Isbuucuusa kaa yeelay, adna ka yeeli maysa. Laakiin sida saxda anu markaa nin Ciise Maxamuud ahay, mar walba Daaroodka oo dhanba waxa iga fiican in Hawiya wax ku darsado. Sababtu waa maxay? Hawiyuhu inuu Garowe marka ku samaysto Alxayaat Mall iyo ka furto, shaqa abuur bay dadkayga u tahay. Inuu ii sheeg xaafadda Daarusalaam oo kale maartay. War waa riboodayaane, shaashadda ii garaaca. Shaashadda ii garaaca, waa riboodayaane. Marka ani Cisaaq hadda waa isku baahana. Sababtu waa maxay? Hargeysa iyo Garowe inay calaaqaad yeeshaan weeye. Laakiin waxaa ka imaanaysaa laqlaajaa ka imaanaysaa, iyo waxaa ka imaanaysaa ciid baa ka imaanaysaa, iyo waxaa ka imaanaysaa buraan ba maya buraan iyaga kuwaas waa u dhow yihiin be. Bari salkeedaa ka imaanaysa, isku shuban ayaa ka imaanaysa, iyo Xaafuun iyo Xaabaa iyo baa ka imaanaysa. Markaas waxaa leedahay Hawiya xun baa aniga leedahay, adoo tuulo degan. Horta waa ii sheeg, waa adiga tuulooyinka Hawiye la saaxiib, ani caasimadaha la saaxiibaya. Hargeysa waa isku baahannahay, Xamarna waa isku baahannahay.
Anigu caasimadii Puntland baan ahay, caasimadii Daarood baan fadhiyaa. Kismaayana anaa maayarka ah, Garowgana labadaba anaa iskale. Ila maayarka laiskama noqdee. Mid waxaan ku leeyahay, maayar baa ku faanaysaa. Maayar maxaa ugu faani waay? Ka war hadda adiga maayar waa weyday, adigu waa sheegan leed, waa intaa igu dhaantid, intaa igu dhaantid, inta kaliya aad igu dhaanto waa la xishoon. Inta aniga xishoonaya isleeyahay waxyaabaha taariikhda haa waa ku faanaya. Maayarka Kismaayana anaa leh oo caasimadii Jubbaland, Tangarowna anaa iska leh. Labadaasba waa labadeeda deegaan wey. Marka deegaanada caasimadu wuu u baahan yahay.